Xildhibaanadu ka hadlayan waxay iga weydiisay kolley waa ku mahadsantahay horta xildhibaanada iyo idinkuba inaad wax iftiimisaan. Ta ugu muhiimsana meesha taalla waxa weeye xildhibaanadu dee xaq bay ku hadleen. Fulintu waxay fulisaa meeyarka iyo maayarku wuxuu fuliyaa siyaasadda goluhu u dejiyo. Taa iminka meesha ka caddina waxa weeyaan siyaasaddii goluhu dejiyey baa meesha ka baxday. Marka waa ninba meesha ka dirir. Meeshana waxay u baahan tahay aqoon iyo dee sharciyad in lagu fadhiisiyo baasha. Cashuurta dadkan la leeyahay cashuur bay diideen, way ogol yihiin. Maalmo dhowda qas baa ka dhaco, control baa meelahan la dhigay ku saabsan cashuurta jaadka. Horta waa in la fahmo kabkan xaguu ka yimid, lacagta kabka xagee ka timid, waa cashuurtii jaadka. Cashuurtii jaadkoo la ii qaaday haddana anugu idhaa mar labaad baan kaa qaadayaa, waa sharci darro. Waxa la yidhahdo xaqal xashiish baa jira marka magaalada lasoo galo. Imika waxaan arkayaa arrintii markii wasiirka maaliyaddu yimi, dee si sifaa sharciga waafaqsan baa loo fadhiisiyey baashii. Wasiirkaana dejiyey, wayna degtay xaaladdii, way noqo wasiirku noqday. Arrintii wasiirka uu dejiyey baa haddana gudaha ka bilaaban. Waa fawdo labaad, waa nabadgelyo darro. Waxa la qabanaya waa inuu sharciyadda ku fadhiyo. Golahu wuxuu waxa degmada laga fulinaya, waxa siyaasadda golaha ka soo fushay waa inay ahaato miisaaniyadda golaha waafaqsan, sharciyadda golaha waafaqsan. Ima kalfadhi baa maalin lasoo waa la yaabay. Kalfadhigu muxuu ahaa? Waa la iloobayba. Kalfadhiga wax lagu ansixiyaa oo wax laisku weydiiyaa wixii khaldan, wixii guddi joogtay wax warmayso gole waxba warmayo. Markaa kulley aanu xildhibaanada fikirkaa waa fikir saliima ay sheegeen ayaan u arkaa anugu. Dad baa maalin walba dowladdii hoose halkii ay dadka adeegu fulin lahayd waxay noqotay goob cabasho. Ima bashaajladii baa cabanaysa oo la cunaqabateeyey, shalay jaadkii baa cabanayey, dee berri waxaa xaafadaha caban doonaan u malaynayaa. Kulley arrintaa waxaan is leeyahay sharciyadduna hala waafajiyo, waana ku mahadsantihiin. Kii dee wax qaadan karaya ayaa wax loo tilmaamaaye, tilmaanta laftigeedu waxay ku noqonaysaa dagaal, in lala dagaalamo buu haystaa. Haddaad wax wanaagsan u tilmaanto inaad jarka ridayso buu haystaa. Mar kasta oo tilmaanta waa maroo jarka sii dhaco. Marka inaad u aamusto weyda ilaa ay indhaha bilaadkooda qabanayaan. Xukuumadduna soo jeedsanaysa degmada. Xisbi xataa dad kusoo qaaday iminka ma garanayo. Xisbiga Kulmiya iyo dad kusoo qaada ma garanayo. Wuu kula yaabaya. Ani maxaa xisbiga galay buu kuleeyahy. Siyaasadiisa iyo bolisigiisu meel ku jahaysan yahay lama garanayo. Waa arrin aynu ka yaabanahay iminka salla caleh. Marka arrintaas in dadka lagu soo celceliyo maahee dadka ka cadhaysiinine. Wuxuun baan doonayaa inaad wixii xaqiiqada aragtaan inaad sheegtaan hadduu Ilaahay idhaahdo.
Qaado iyadoo tu hore laga qaado. Annaga sheekadeedu waxay ahayd tii hore ee fashilantay ee wasiiradda maaliyadda ogeyd ee la diiday, wax nooga dambaysaa ma jirto. Taasaan saxeexnay annagu. Tan la leeyahay waxa weeyaan inta la kaxaysto dad, waa anugu waxaan u malaynayaaba in mashruuc lagu soo qaatay sida loo khalkhaliyo nabadgelyada degmada Boorame. Waayo jaadku inta qof oo ku nool waa la garanayaa, dhaqaalaha degmada uu soo geliyo waa la garanayaa, iyaga shakhsiyaadkooda iyo gaangisnimadooda waa la garanayaa. Waa dad aan cashuuro ku baaqan. Ninka maanta oo xaaladdu halkaa marayso jaadkii farafareeyey ee le waxaan ka jajabinayaa miisaskiiyo degmada annagaa leh, been buu idiin sheegayaa dii, waa beenaale. Kuwa la socdaana waa beenaalayaal weeyaan. Maanaan codayn, maanaan sharciyeyn, maanaan saxiixin. Waxaan anugu ka waaninayaa hadday isku dayaan inay mashruuc ku soo qaataan khalkhal degmada Boorama laga abuuro nabadgelyada oo jaadka igu soo gabadaan, beenaalayaal weeyaan. Ma samayn karaan, mana dhacayso, mana ogolin annagu. Waxaa cidda nabadgelyada khusaysa Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ogeysiinaynaa in sistamkaa ama raggaasi mashruuca ku soo qaatay nabadgelyadii bulshadayda, degmadii nabadda, hoyga nabadday ahayd Boorama, waa hoyga lagu yaqaano hormoodka u ah Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyadeeda inay lamarwan tahay. Maanta ninka raba inuu foodo ka abuuro, foodo aan weligeed dhicin oo uu isku magacaabayo xildhibaanaha ii sharciyeeyey, dee waa foo weeyaan waxaas. Anagu maanaan maqal sharciga, anagu maanaan ansixina, meeshu ka keenay isaga u taallaa. Wallaahi waxaan arkayaa anigu in waxa uu samaynayo o dhan iyo cidda la samaynaysaaba ay isaga ku noqon doonto barta balaay ka raacayso. Taasi waa tii nabadgelyada ay iyagu imika abuurayaan. Ta labaad waxa weeyaan tii dhaqaala burbur ugu xooga weynadu Boorama ka bilaabeen. Bajaajtu si nin kasta u ogsoonyo Boorama degani waa gaadiidka dadweynaha qaada ee yaryar ee magaalada isku socodkiisa faa'iidada weyn ka dhaliyey.
Bajaajta Boorama markayna iman waa la garanaya. Boorama way kala xirtay, dhaqaalana meel hayn, way magaalayso, caasimadda labaad ta koowaad bay ku socotaa. Bajaajtii lacagtii ay urursadeen inta laga qaatay oo la isticmaalay ilaa system wax walba loo isticmaalay ayaa la yidhi AB baan ka dhiganaa. War bajaaj daboon tagaysaa maxay AB ka garanaysaa iyadu? Ta qulujida tegaysaa la leeyahay waxaa lagu qorayaa AB. Ma haystaa labada maalintuu nasanayo wux uu labadaa cisho uma soo saaraysa bajaaj. Bajaajtu waxay soo saartaa maalin kasta 350,000 oo Somaliland. Waa meel ila dhaqaalo cajiiba weeye. Dadweynuhu way ku baraareen. Waxaa loo sameeyey bajaajtu sideedaba tahay waa gaari yar in laga maarmo istaan la istaago, ma garanaysaa, gaadhigiiyo aayru socda, waxaan jeeda gaadhigiiyo dee time kugu geenaya xaafaddii kale, iyadoo hal qof haddii heshay way carartaa. Dadku waxa ku nool baan kuri ka iibinaya 350 qof qoys ayaa bariis ka soo saarta maalin kasta. 350 qof qoys oo kalaa ku dul nooloo darawaliinta bajaajta wadaa, kii jaadka cunayey, kii bariiska iibsanayey, kii shidaalka iibsanayey, noloshii oo dhan baa ku wada xidhanoo maanta Boorama bajaajtaasi waxay u keentay horumar cajaayiba. Cidda caqliga xun la timid ee ku talisay in bajaajtii ay 50 bajaaj shaqeeyaan maalintii oo laydhaa sixmad bay keentay baashii. Tagaasida dadku wataan ee qaqabanaya maalin dhow, tagaasida dadweynuhu wato waa arrintii ugu xumayd ee nabadgelyada iyo dhaqaalihii degmadaba weerar ay ku soo qaadeen. Waxaan u malaynayaa anigu waxaan way ka waaweyn iyaga, waa mashaariic meel kale ka socdee, inay ogaadaan dadka naga sarreeya ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dhaqaalaha iyo nabadgelyadaba ay khusayso inay hoos u eegaan mashaariicdan Boorama lagu soo qaatay xaaladda maanta.
Masaakiintii baa la leeyahay lacag aan jirin oo meel alliya meel ay galayso aanu garanin baa laga rabaa xoog in laga qaado. War waxaan leenahay waxaasi waa sharci dar. Hadduu sharcigu uu shaqayn waayo waa gacan baa shaqayn. Dowladdii hoose sistamkeeda uu baaba'ay. Ninkan meesha joogay jaahilka ee aan waxba fahansanayn ee wixii lasoo faro uun dadka ula imanaya. Annagu haddaanu nahay waa xildhibaanadii waa lasoo doortay ee degmada Boorama, waxaanu sheegaynaa wixii cadaalad ah. Cirka ama dhulka ha galaan leyna, waxaas waxba kama jiraan. War bajaajlayaal baa jooga, lacag baa laga ururiyey, lacagtii meel aliya meel ay martaanu laanahay ilaa imika. Waa kuwaa inamadii la doortay bajaajlayaashii lacagtii inta laga ururiyey meel aliya meel la marin leh. Afartan tuugee beenta adiga waa kuu sheegaysa. Waxaan leenahay war waxaasi wax naga soconaya maaha, degmadana waa loo hilin. Waxaan leeyahay war sharciyaddu ha shaqayso. Hadday sharciyaddu ay shaqayn weydo meel kalaa la mari. Maalin kasta waxaanu aragnaa degmada Boorama waa ninkaa isku sheegayaa, waa guddoomiyaha isku sheegay, maalin kasta meeshuu ka maqan yahay, ma yimaado xafiis, cid alliya ciduu kala saaraya ana horta meesha kuma hayo. Waa ninka maanta degmada Boorama way baaba'day, war hala soo gaadhaan leyna. Hadday sidaan kusii socotana annagu waxaan ballan qaadaynaa in aanu si kale aanu uga wareegno. Intaa waxaan kaloon oon kusii darayaa, maalmahan waxaanu aragnaa in magaaladii dadkan jaadlayaasha waxaa lagu leeyahay waa lacag, way ogol yihiin. Dad baa meelaha ka yidhahda waxba ma ogolo jaadlayaasha. War jaadlayaasha wax way ogol yihiin wax laga qaado, laakiin systemkan ee loo marayo ayaa system aan jirin oo sharciga aan waafaqsanayn ah. War waxaan leeyahay dib sharciyadda ha loo noqo. Hadaa loo noqon waayana dee waa nin kastaba dee meeshuu doono ka bilaabo. Waa cashuur dambe jiri maysa magaalada Boorama oo muxuu dadka laga qaado. Aayo wax mashaariica ilaa maanta wuxuu fadhiyaa hal sano iyo badh buu fadhiyaa, mid mashaariica oo degmada laga qabto ma jirto. Waayo lacagta bini'aadanka marka maalin kasta la yidhahdo lacag keena keena la yidhahdo lagu dhigo, aawo wixii mashaariica in lacagta dib muxuu inta lagu celiye dadweynaha. Wax anugu mashaariicna ma hayn. War degmada waxaan leenahay war waxaad qabtiin Ishii inaad qabtiin baan leenahay.
Wallaahi lacagtaasi warbixinteedoo dhan waxaad ka heli nimanka bajaajta cabanaya. Aniguse waxaan kugu dari lahaa, cashuur haddii la kordhinayo, shirkadda Telesom iyo Somtel iyo laydhka iyo meelo fara badan oo waxaa jira cashuurta aan annagu ku waajibnadii, maxaa loo dooni waayey masaakiinta loo erinaya? Waxaan kaloo kuu sheegayaa, sida runta ah waxa weeyaan, marka kalfadhi wax lagu fuliyo, dee in labada ugu daciifsan ee masaakiintu ku bariisaysa la doonto maaha. Waxaa lagu horreeyaa kuwa tunka waaweyn leh. Waxaanu ansixinay xeerar fara badan. Maxaa bajaaj iyo jaatun loogu washay? Maynu musladayn
Xeerashaada.
Arkayaa lacag dakhli eegayo uun, marmar bay dhibaato nabadgelyo oo lacagtaba ka badani ku imanaysaa. Inaad eegto un maaha dakhliga iyo nabadgelyada degmada ka muhiimsan. Haddii ay kuu gudboonaadaan markaa la tashi iyo nabadgelyo iyo fadhi baa lagu dhammeeyaa, laakiin xoog iyo maquunin waxba laguma sameeyo. Waa dadweynahaagii, waa reer Boorama, waa kuma diidana. Qaabkee loo maraa noocaas oo kale? Xoog baa loo maraa iyo cay iyo aflagaado iyo dagaal? Waxaa loo maraa nidaamka ay u maraan dee Hargeysiye Boorame, Hargeysiye Gebile iyo Berbera, nidaamka ay jaadlahooda u martay miyaanu garan lahan inagu? Waxaasoo dhan waxaa ugu weyn duqan magaalada, magaca duqa laydhaa maayarka waxaa u dheer magac naanayso labaad buu leeyahay duqa magaalada laydhaa. Hadduu xitaa yar yahay wuu odayeeyaa oo nabaduu ka taliyaa had iyo jeer. Maaha kii balaayada abuurayey, waa kii nabadgelyada u horkacayo ummadda. Waxaan leeyahay ano doqnimaa ka maqan meeshii.
Dadboodood og tahay baan u maleeyaa ani inaad imika dib aniga igu soo celiso su-aashaa mahayne, adba indhahaaga waad ku aragtay iyadoo meelahaasi xafiisyadu xidhay. Waa sababo awgeed waxaa la diidayaa in loo shaqeeyo ummadda. Waxaa laga jecel yahay meelaha lacag in laga raasoo jeega. Hebel maanta ma loo baxay iyo ma loo baxay, barigii maanta maxaa ka jira iyo galbeedkii maxaa ka jiriyo iyo hebel intii ma loo sii daayay. Waxaasaa lagu foojigaya markasta. Waxaan leenahay waanu faraynaa, haddaan la soo fadhiisan waayo ummadda reer Boorama, waxaan u sheegnaa in ay sharciyadda halkay u mari lahaayeen ay u maraan.
Hadday aad u dakhli soo kordho sheekada suuqa, laakiin way soo kordhay. Marka wax soo kordhay waxaan oran karnaa sheekaa soo kordhay iyo cabasho iyo dacwad mar walba joogta iyo dowladdii hoosoo waad arkayso dadka qaarkood dowladdiisa maad bedeshanade, halkii maad ka guurteen. Annaga qaar baana weydiiyey, maad ka guurteen meeshii? Waxaan maya, waa sideedii uun. Dee ciidamo galayse, yacni waa waxyaabaha aad la yaabaysa ee isweydiinayso. Marka wax soo kordhay ma jire, xafiisyo xidhan baa soo kordhay.
Kolkaa ugu dambeyntii maxaad baaq u soo jeedinaysaa bulshada qaybaheeda kala duwan?
Dadka in sharciyadda lagu hago, loo adeego ayaanu kulley odhan lahaa. Sidaa golaha dee gole xildhibaanada oo halka fadhiya, miisaaniyadda iyo systemkii sidii lagu dejin jiray in loo soo noqdo, xerada lagu soo noqdo, la shaqeeyo, dadka la xasuusiyo kalfadhi inuu beeri hore jiri jiray. Markaanu joogo hadduu mar dhadhaafo waxaa loola jira kalfadhigii doorkan uu dhadhaafo. Imika ma dadka imika dad xasuusi goorma kugu dambaysa dad tira waa berigaa joogta lagu odhan. Marka waxa weeyaan waxaad moodaa inay dadkii wax ka wada waxaysmeen intaan xilka ka tegin sii kala xag jirtee. Marka waxaan odhan lahaa arrinta ha loo dejiyo bulshado, nabadgelyada iyo wixii bulshada u dana.